Dalkii ugu horreeyey ayaa si rasmi ah u sheegay inuu ku taageerayo iskudayga ay Soomaaliya ku doonayso inay xubin ka noqoto dalladda East African Community. Diblomaasi sare oo reer Burundi ah ayaa sheegay in waddankiisu iyo guddoomiyeyaashiisa ay ECA kala wareegayo Kenya oo uu taageeri doono musharaxnimada Soomaaliya. Burundi waxay ka mid tahay dalalka ay ciidamadu ka joogaan gudaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale shaaca ka qaaday in dalal kale ay Soomaaliya taageeri doonaan, inkasta uusan shaacin magacyada dalalkaasi. Dalladan oo dib loo aas-aasay sannadkii 2000 waxaa ku midaysan toddoba dal oo kale ah Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ee Congo, Tanzaniya, Kenya, Burundi, Ruwanda, South Sudan iyo Uganda, kuwaas oo wadaaga suuq ganacsiyeed ballaaran oo muhiim ah dhaqaalaha gobolka. Ballanqaadka Burundi wuxuu imanayaa iyada oo Madaxweynaha Xasan Sheikh Maxamuud uu maanta oo Khamiis ah uu u ambabaxayo magaalada Arusha ee dalka Tanzaniya si uu taageero ugu raadiyo in Soomaaliya ay ka mid noqoto dalladda Bulshada Bariga Afrika ee EAC. Dhaqaalaha wadajirka ee dalladda sanadkii waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 300 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Wadarta tirada dadweynaha ku nool dalalka ku bahoobay ururkan waxaa lagu qiyaasaa 312 milyan, kuwaasi oo leh hal baasaboor oo mideeya. Dowladda Soomaaliya ayaa codsiga ka mid ah noqoshada dalladan waxay gudbisay sanadkii 2016-kii, waxayna hadda suxulduub ugu jirtaa inay ka miro dhaliso hadafkeeda oo ah inay ku biirto dalladda Bulshada Bariga Afrika ee East African Community. Haddii Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud uu ku guuleysto inuu ku daro Soomaaliya EAC, waxay noqon doontaa guul taariikhi ah, iyada oo shacabka Soomaaliyeed ay fiisa la'aan ugu safri karaan dalalkan, sidoo kalena alaab weyn u furi doonaan ganacsatada Soomaaliyeed.